Dadkan waxaan u jeedaa baroordiiq iyo laablakac. Horta mid bay ka mahadsan yihiin Soomaali Maxamed oo dhan, oo midda ah inay saa u jecel yihiin ninka la dhaho Omar. Omar aad iyo aad buu u nasiib badan yahay, aad iyo aad. Yacni qof bani aadam oo nool hadday noqoto inuu soo baxana aad soo caafimaado, Ilaahay caafimaadkiisa u soo cesho, waxay ila tahay ninka ugu farxadda badan inuu noqonayo, waayo Soomaali Maxamed oo midaysan baa maanta jecel. Maanta Soomaali Maxamed oon qabiil lahayn, oon jifi lahayn, oon reer lahayn baa garabkiisa ah. Taa marka laga yimaado, mid baa meesha taalla AJ, oo maanta adigu haddaa xanuunsatid, qofka ugu horeeya og waa faamilkaaga, waa walaalaha, waa aabaha, waa xaaskaaga, waa caruurtaada. Intaa marka laga yimaado, waa dariskaaga, waa asxaabtaada iyo inta kugu hareereysan. Taa marka laga yimaado, midda aan isweydiiyaa waxay tahay, Soomaalidu midbay ilaa hadda aamini la'dahay oo ka maqan. Cumar ma ahan geed keligiis meel taagan. Abti buu leeyahay, adeer buu leeyahay, in adeer buu leeyahay, jifi buu ka dhashay, qabiil buu ka dhashay, reer dhan buu ka dhashay oo jooga oo diyaarada usoo qaaday oo la jooga. Macnaheedu ma ahan telefoonka haddii laga qaaday inuu cadow gacanta ugu jiro. Macnaheedu ma ahan inuu meel ku xabsiya oo Yuhuud leedahay inuu joogo. Reerkiisii baa la jooga, faamilkiisaa la jooga. Qofka bani aadanka oo maskaxda laga hayo, maskaxda milyan cuduraa ku dhaca, xanuunaa ku dhaca, shoogag baa ku dhaca. Dad badanoo waxaad arkaysaa mentaliyan xanuunsan, laakiin abtirsigooda kuu dhammaystiraya. Laba kala saara marka, waa xanuunsan yahay iyo muxuu magaciisa u gartay, aayad kursi muxuu u akhriyay, see qof xanuunsan aayad kursi? War annaga waxaan aragnay dad waalan oo Qur-aanka Kariimka keliya kaga dhigtay. Professor waxaa jiray Turkiya u dhashay oo hooyadiis markuu qalay gacantiisa ay ku dhimatay, xaafid Qur-aan weeye. Jidadka markuu marayo Qur-aanka Ilaahay waxaan ahayn ma aqriyo. Marka ilma adeer, laba kala saara. Inaad u hiilinaysaan oo wanaagiis doonaysaan waa mid, laakiin inuu asagu faamilkiisii gacanta ugu jiro, taa horta Aamina oo liqa. Soomaali Maxamedey inay iyagu idinka jecel yihiin maantayto inuu halkaas soo fadhiisto, farxad idinla wadaago, idiin sheekeeyo, wax kasta idinka dabageeyo, ayagaa idinka jecel. Tan labaad, waxaad leedihiin may hadlaan, may soo baxaan. Aniga maanta walaalkii markuu xanuunsan yahay, adigu waxaad ku qancaysid iima muhiimsane, walaalkii caafimaadkiisa ka muhiimsan. Aniga walaalkay maanta markuu dhiban yahay ama wax jiraan ama wax kastay tahay, dadkuna social media AJ ma wada joogaan, ma wada hadlaan, qolol ma soo fuulaan, ma wada sheekeeyaan. Maxay ka hadlaan mise maxay idinku cadeeyaan, maxay idin dhahaan? Anigu laba kala saareen maadeerayaalo. Gooray ahaataba way idiin imaanayaan, wax kastana waa idinla soo socodsiinayaan. Laakiin safaarad baan wacaynaa, xaggaan ka dhacaynaa, waxaas waxaan u arkaa jaahilnimaan u arkaa, dad aan aqoon lahayn fikirkiis baan idiin arkaa, dad aan realityga iyo qurbaha aan joogno iyo qofka yaa next king u ah iyo xaq u leh
Saxarle abaayo, qof meeshan ka dega u tuubaraacin waa ku barya adiga
May cidna uma tuubaraacay, general baan u hadlaya inaad ergacal iyo waxaa la galay safaaradihii baa loo dhaadhacay, waxaa loo dhaadhacay dad caan ah oo
Saaxiibadiisoo wacan karaan, saaxiibadiisoo wacan karaan gabadha hadda meesha ka dega
Sax, waa la wici karaa, laakiin senior information weeye.
Dadka difaacaysa Gabadhan waxaa ku dhahay dadka dadka difaacaya hala dagaala dadka caayan.
Inaad sigadoo raaliya dhamaystee dee Na in adeer muud galan, Soomaaliya dhan baan la hadlaya, adigu kulama hadline.
Ana sug
Maxay tahay caydaan sheegay?
ana sug baba hadalka markay dhamaystaa meeshaan isku dagaala marayo aniga.
AJ, in adeer su'aal marka isbitaal maanta marka lagu dhigo, ma in adeer dhegeyso, in adeer runtaan ka hadlaynaa. Dad qurbaha joogaan u badannahay, dhalinyarada yararka ee wadankii joogin oo systemka qurbaha aan ka warhayn xagga iga dhig, laakiin aniga iyo adiguba qurbaan joognaa.
Soo gabagabee
Waad og tahay wax aan faamilkaaga ahayn informationkaaga lama siinayo. Adna waan ogahay, adna waad ogtahay. Qof kastoo qurbaha jooga, anigu hadda intaan isbitaalaad ku jidhid aan waco, ma dhihi kara AJ hala ii sheego seeguya? No, waa la dhahaya yaa tahay, xaggaad u socotaa?
Confidential. Waa HIPAA violation. Haye.
Ma ogtahay? Marka mid fahma, si kastaad safaaradaha u wacdaan, si kastaad information u haysan, ma raadinaysaana mid ku caawiya Cumar. Haddaad jeceshihiin, u duceeya, wuu idiin imaanayaa, wuu soo noqonayaa markuu soo nasto. Gooray ahaatana faamilku waa soo fadhi. Laakiin dhaliisha ah baan aniga hadday dhibtay, faamilkiisu may noo yimaadaan? Anoo walaalkay xanuunsan yahay maadaan kaa fikeraya? Asagii baa ma la tacaalayay, asagii baa ma wanaagiisii iyo caafimaadkiisii iyo nasniintiisii. Telefoonkan aad ku haysaan life muu soo galana? Cadow baan anigu shaqsiyan inii arkaa, waayo wanaagiisa haddaad jeceshihiin, qof maantayta la yiri waa la nasniinayaa, waa la baalkeenaya, cid saxiixaysa iyo cid rabta inuu dilo ama lacnaca noqdo. Dilaa maaha wiilku. Laclac waxaa laga dhigaa ama irbada bahalkayga lagu dhuftaa waa qofka dilaaga, waa qofka gacanta qaadaya, waa qofka dadka dhib u keenaya. Laakiin Cumar ma ahan saa. Marka nasta, u duceeya. Mid haddaad rabtaan keliya, anigu midaan ka codsanaya shakhsi ahaanaba waxay tahay, AJ markastana dadka xasuusi inay u duceeyaan Cumar haddaad jeceshihiin. Cumar aad iyo aad baan u arkaa social media sida looga kacay. Please and please, u duceeya. Markastaba waxaa dhahdan, "Ilaahow caafimaad sariicasi, Ilaahow si dhaqsa leh noogu soo celi, aan aragna wax kaste." Walaalihiis iyo faamilkuna goortay ahaato iyagoo ay Fakeraan oo go'aansadaan, way idiin sheegayaan wax kasta. Inaadeer, waa kaaga baxay, macaan.
Ana Shariif, ku soco.
Haye,
Maasha Allah.
Waa in salaamaya inaadeer. Waxaa usoo qabsaday shaqaan u socday. Waxaan usoo qabsaday horta Omar arrintiisii inaan wax ka ogahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga shalay iyo shalay dhan qol baan soo furanaya, laakiin faamilkan qaas ola hadlay, ma fahamti faamilkiisa. Waxaan ogahay Omar horta inuu fiican yahay, maasha Allah, number one. Number two, waxaan ogahay Omar in la seexiyey oo hurdo la-aan ay haysay oo 24 sac kadib uu soo kacayo, sida maanta oo kale in la heli karo. Laba, Omar waxaan ogaaday in shalay uu helay go hometiisii. Intaasaa raba inaa idinka dabageeyo, inaa ogaataan Soomaali haddaysa ogin oo loo soo helay kanadii ahaa oo go hometiisii in lala tacaalayo, maasha uu caafimaad qaba, laakiin la seexiyo xoogo, wax kale lagu durin, just inuu seexdo uu nasto oo yacni qofka maarata hadduu soo jeedo waa la seexiyaa, wax kale ma lagu durin.
Maasha
Marka waa fiican yahay. Intaas inaa idiin sheego, faamilkiisana ay la tacaalayaan, walaashiisana ay la joogto. Taleefankana yacni qof dee la seexiyey waa iska dareemi kartaa, dee taleefon looma ogolo, taleefanka waa laga qaaday inuu nasto, maskaxiisa nasato si loo wado. Waxaan u malaynayaa in uu joogi doonaan hal week miya mise 2 week Norway. Marka intaasaan ogahay, waana fiican yahay. Intaasaan raba inaa idiin sheego, inaad soo qabsado.
Ilaahay karaamay inaad gacali, thank you, mahadsantahay.
Amiin.
Cajiib, ku soco.
Horta AJ, aadan ku salaamaya, nin Soomaalinimada ku weyn tahay, Soomaali aaminsan sideedoo kale aad aan u ixtiraamaa tahay oo aan ku mahadcelinaya walaalkayga. Horta maasha Allah, walaalkayga oo kacdoonka horta Omar in laga jiiftay, inaan laga jiifin ninka hogaaminaya ah been kuuma sheegaa. Last 48 hour live aan ku jiray, haddadaan anoo 2 hour seexa isdhahayo Maraykan aan kula joogaa ah, haddana liigu soo share garay. Okay, nio horta runta markaan kuu sheego, this investigationka ama baarista aan wadno iyo Omar waxa ku dhacay iyo dadkan dabagalka ku jirno, waxaan aragnay xogta in la luminayo in ka badan waxa dhacay, in ka badan in xogta la luminayo oo been la sheegayo oo baraha bulshada lala wadaagayo, been fara badan la isku qarinayo, warbixin isdaba marsan. Ani nin wariyaan ahay, runta kuu sheegaya AJ, dad badan ay garanayaan, la wada yaqaano. Haddana saasay tahay, waxaan awoodnay aan samaynay. Kow, waxaa ahay ololihii ninkii bilaabay in loo daato safaaradda Canada ee Norway ku taalo. Baraha bulshada, dadka commentiga live aan ka hogaaminaya, intii joogto way joogtay. Haddana waxaan u daadanay isbitaalka uu ku jiray. Waxaa nagu jira dad looyariin ah, waxaa nagu jira dad dhaqaatiir ah, waxaa nagu jiro dad culimo ah, waxaa nagu jiro dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo walaaltinimo usoo garab istaagay wiilka la yidhaahdo Omar. Omar muu dhihin qabiil ayaan ahay. Omar wuxuu yidhi Soomaali ayaan ahay, Soomaali ayaan u baahanay. Wuxuu cabasho kasoo gudbisaday dad Soomaaliyeed, wuxuu kasoo gudbisaday kuwii asxaabtiisa ahaa, kuwii family ahaan ugu dhowaa, kurti ayuu ka cawday. Haddaba silsilad isdiidan oo baaristeenna marka aan wax baaraynay oo waxaa jirta oo aad iyo aad ah, taas oo gelisay dadka Soomaaliyeed welwel fara badan, keentayna inay dhahaan Omar ilaa aan aragna ma ogiye, wax aan ku qanceyna ma laha. Ma fahmaysaa? Maanta u dambeysay waxaan sameynaan kuu sheegaya. Shalay ilaa waxaan gaarsiinay isbitaalkiisa page-ajka uu ku leeyahay Instagramka, Facebooka, kurti ay naga xirtaan commentiga, ay noo soo jawaabaan emailadan u dirnay. Waxay noogu soo jawaabeen xogtiina wayna soo gaartay, emailada naga kala yareeya. Waxay yiraahdeen ilaa dadka asaga u dhow oo meeshaan keenay ayaa nii diideen inaan wax nila wadaagno, cid kaleetana aan u ogoleen. Ee asaga markii ugu dambeysay kelmad waxaan ku xujeynay ah, ma nool yahay mise waa dhinto? Waa nool yahayna dheh intaas.
Maasha Allah.
Dhalinyaro Norway joogto say wallaahi u badan yihiin, af Carabiga ku hadlaan, Ingiriisi ku hadlaan, Faransiis ku hadlaan, Swedish, Norwegian ay ku hadlaan, intayna tiimka Soomaalinimada ku dagaalamayso. Haddadan aan kula hadlaayo, livekii ugu dambeeyey waxaan 1000 comment gaarsiinay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, weliba aan ugu daadanay Facebookiisa, Twitterkiisana sidoo kale 1500 aan gaarsiinay oo retweet ah aan u galnay. Okay, wuu noo soo jawaabeen, waxay noo soo qoreen anaa hadda dadka u xaqiijinayo arrintiina waan gelaynaa. Okay, dadka kiiskan lugta ku leh ama baroorta ama TikTok ka ooya ama dhaha ee Omar waa fiican yahay ama la aamusa, Annaga Omara u baahannahay, runtaan nii sheegana, xaqiiqda Omara u baahannahay. Haddaad la sii aamusnaataan, haddaad TikTok ka cabaadaan, haddaad dadka u cagajuglaysaan, ogaada baasha waad isku sii fogeyseen. Okay, baasha waad isku sii fogeyseen. We have power. Soomaalinimo awoodeedaan baraynaa. Waxay tahay aqoon-yahanaan nahay, waa naga lacag badannahay, waa naga taajirsannahay, waa naga aqoon badan, looyariina nagu jiro, everything. Wax yariisaan ku tusaya gabadha hadda halkan ka degtay. Okay, familkiisaa naga jecelsaan, waa xogta qof kale lalama wadaagaya tiri. Okay, ninkaa ma familkiisaa? Waa kii asaga shirqoolay. Dhegeyso xogtiisa.
Maxaa nooga sheegi kartaa?
Riboortka hordhaca ee dhakhtarka wuxuu sheegayaa in daroogada waxa laga qaaday kaadi iyo dhiigag, test oo hordhaca primary ah. Marka wuxuu sheegayaa in hadda daroogo xoog leh aysan ku jirin jirkiisa.
Okay, wuxuu ku yidhi daroogo xoog leh kuma jirta jirkiisa. Isla caawana wuxuu qorayaa in Omar laga helay daroogo fara badan. Okay, qofka qaangaarka ah Yurub fiiri, Norway sharcigeedan kuu sheegaa, qofka qaangaarka ah xataa inuu raalli kaaga noqdo AJ oo moogii dhakhtarka kuuma sheegi karo oo ma dhihi karo xogtaada uma sheegi karo, ma fahmaysaa? Ilaa oo Omar raalli intee xogtan ka keenay. Haddeertan isla asagii haddana wuxuu qorayaa in Omar drugs oo fara badan laga helay. Isla asaga ayaa baraha bulshada u fadhiya, isla asagii ayaa haddana media wuxuu ka leeyahay iyo wareysiyadu dadka siinayo Omar drugs waa laga waayay oo kala hadlaayo. Okay, isla asaga ayay ahayd Omar qofku ka cawday. Yaa daroogeeya Omar? Adaan ku weydiinaa AJ, who?
Ma aqaani.
Drugskan dambe intee ka imaade? Ileen waraysigiisii hore wuxuu noogu sheegay inuu Omar jirkiisa drugs laga waayay. Okay, annaga waa niga horeynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay waxay ku qancayaan Omar inaad tustaan, aad ka soo hadalsiisaan. Hadalka iska daaya, xogta aa wareejinaysaan iska daaya. Omar annagaa naga jecelay familkiisa haddaad dhahaysaan, we need Omar. Okay, team Omaraan nahay. Habeenii maalin we have power, awoodaan leenahay.
Su'aal ma weydiin karnaa ama ku aamusnaa?
Omar mana tusin kartaan? Manala hadalsiin kartaan? Okay, Omar haddaad nala hadalsiisaan, we are fine, waa degannahay, waa degaynaa. Haddii inay ahayn soo maaha, ballan waxaa niiga qaaday Norway joogtaane inay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradiina inay gudaha niigu imaadaan ayagoo ordaayo. Awooddan powerka ku leeyahay social media iyo dadka Soomaaliya ku leeyihiin waad is arkaysaan.
Najiib waa kula hadlaa, dhegeyso. Abaay Salma ku siinayaa. Najiib, horta walaalkay waa ku salaamay, salaan qaali ah. Horta niyo waxaa samaynayso dhan waxaa u samaynaysaa Soomaali ahaan u samaynaysaa. Wiilkan walaalka ah Soomaali ahaan ugu samaynaysaa, qabiil uguma samaynaysa, wax kale uguma samaynaysa. Aniga waa ii samayn lahayd, qof kalena u samayn lahayd. Horta maasha Allah walaalkay. Waxaa raba inaan kuu sheega waxay tahay, aniga maanta kula hadlaya waxaan rabaa familkii inaan la xiriiro, aan dhaho: "War niman yahow, maanta akoontigayga waa kanaaye, aniga waa shaqadeeda waa niiga soo baxayaa, saacado kahor niiga soo baxayaa, kaalaya imaada, update dadka siiya oo update oo weliba genuine ah siiya, halkan ka siiya sida dadka u ogaadaan ninkan nin ma ahan oo maarata GB ma ahan oo la aqoonin ma aha, waa nin caan ah waaye, waa nin maarata Soomaalida jeceshaha waaye, waa nin Soomaali ku faano waaye." Marka arrintaas waxaa maanta kaa hadlaayo gabadhan Saxarlan kuu deynayaa iyo Salmo, bal ha kuu jawaabaan Saxarlo.
Way hadashay, ani hal mar hadalkay siiya.
Ku soco Salmo, ku soco.
Hawr macaan, ii dulqaado.
Salma, ku soco, habar macaan, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inta kor joogta In hoos hoos joogtaba.
Kaa qaadnay.
AJ family oo aboo macaana, Maraykan baa ku nooshaha. Qofka markay wax ku dhacaan waxaa loo fasaxaa oo gudaha u gala qofka ku qoran ama qofka asaga uu codsado. Inta kale banaankaa lagu horeeya. Even xitaa hadduu qofku shil galay, iska daa hadda wiilkan problementalka ah, hadduu xitaa, ma garanaysa, qofka shil uu galo waxaa loo sii daayaa qofka ku qoran markaas, ama waxaa loo sii daayaa dadka markaa macnihii meesha laga arko ama dhaha waxaa nahay faamilkiisa saxda ah. Inta kale dadkana ma kala garanayaan qofka ma GB ba macaan ba, waxaas ma kala garanayaan. Waxay la tacaalayaan waxa weeyaan wiilkaas sida maskaxdiisa ay normal u noqoto oo wax loo siiyo oo uu u seexdo, oo hurdo fiican u noqdo, uu seexdo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaana been sheegayn, xalaydan baa la hadlaya. Haddana aalisaydii xalay xilli xun bay ahayd, 5 saac markay ahayd baa guriga imaaday, kama gaarin inaan fiidiyo duubo, waa daalanaa.
Waa iska seexda aalisaydii baa video soo duuba. Omar wuu caafimaad qabaa. Dadka sii waalayana waa dadka social mediaha bahalkaysanaya. Qof mental ah oo maskaxdiisii qalqashay wax walbuu ku hadlaya, ama ha waalaada ama yuusan waalnaan. Omar wuu isbedelay, isbedelkii ku dhacayna wax kastuu ku hadlayaa. Ma fahanta? Qof wax ka qoriyana ma lahan. Marka abo wiilku waxaan ku yidhahda wuu caafimaad qabaa, waa la seexinayaa, jawigiisaa loo soo saxaya. Wiig kadib ama 2 wiig kadib baa la ogaanaya qaabka usii dhaqamo oo inuu deganaansho. Walaashiistii u timid baa la joogta, ayadaa ilaa Norway aadaysa. Qofka ii sheegayna ma aha qof baadiya, waa walaalkii hooyadii iyo aabihii dhaleen oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya. Ma garataa? Marka walaal macaan, dadka aad sii bahalkeenaysaan oo la sii waalayo, Omar baa u baahana. Omar telefoonka waa laga qaada, sabab looga qaada inuu isdejiyo, maskaxdiisu taam noqoto, waxaan ku yidhaa hurdo fiican uu helo, kadib baa teleefonkiisa la siin karaa. Laakiin intuu waxaan ku dhex jiro wuu kusii waalanayaa, waxaan buu sii daawanayaa, hurdo la-aantii baa kusii dhacaysa. Qofka haddii hurdo la-aan ay ku dhacdana, dee qofku normal saxa ma noqonayo, qof kastana wuu ogyaha. Ejo habeenkaa seexatad iyo habeenkii kale isku kaamid ma ahan. Ma fahantay?
Sax, 100% baa.
Isku kaamid ma aha markaa seexatay, marka kale qaqaayir baa kugu jira, maskaxdaadii waxay u baahan tahay nasashay u baahan tahay iyo hurda u baahan taha, stress baa kugu jira. Marka walaalayaa, wiilka aad beenta ka samaysanaysiin iska daaya. Waxay sameeyeen heblaayu dhahay waa soo hadlaya, de waa qof aan maskaxdiisu markaas aysan joogin waxa idinla hadlayay. Haddana oo caafimadeeda kale yaa awey walaashiis Ruma uu codsanaya Ikraan Cumar Tile, walaashiis uu jeclaa oo inta uu yeeraya oo Nairobi inta uga timaaday, reerkadana ay isla ahaayeen ama reer meelahaas isla ahaayeen oo xagga uga timaaday baa la joogta, mayadaa ka jeceshaha? Hadday wax dhaceen maysan qariseen, wiilku waxaasaa ku dhacay bay dhihi lahay, maysan qariseen.
Shashada garaaca.
Laakiin still waxay og tahay in wiilku uu caafimaad qabo, wiilku inuu gurigiisa meesha uu joogo in lala tacaalay. Haddaa isbitaalka xitaa tagtid, waxaa lagu leeyahay, walaal macaan, de adiga yaa tahay? Wiilka qofkan isbitaalkan ma yaqaanaan, qofkan macaan baa mase waa mase caan buu ahayn, GP baa mase waa GP, waxa ma qorayaan. Qof bay caafimaadkiisa la tacaalayaan. Intaa fahma. Loomana fasaxo qof kasta ilaa qofka caafimaadkiisa uu taam noqdo, ilaa la ogaado inuu qofku caadi uu noqday. Saahan ka dhadhacdo kala baroo kala bar dadka wiilka viewska ku raadinaya waxay joogaan waxa weeyaan adduunyadan hormartay bay joogaan, wayna ogyihiin qofka inaan loo fasixin qof maarata muhiim u ah mooyaane. Waana kaga baxa hadalka.
Aniga Aniga ma siisay aan ku socdaa yar.
Sahar.
Waxay aniga siya shaqaan ku jiraa.
May hal mar hal daqiiqa la ku darsan lahaa Salma intay tiri bas.
Ani ku soco awow, isugu xir.
Aniga horaan u sheegay marka halkan soo qabsaday Najiib wuu ogyahay shalay dadka qolka markuu qolka soo furtaan ku jiray oo asaga u hadlayay. Marka anyway waa u sheegay anyway inaan wiilkaas fiican yahay. Faamilkiisa qaaska ila soo xiriiray aniga oo aad aan iskugu fiican nahay oo taleefankeyga soo garaacay.
Ajiib ku soco.
Marka Omar waa fiican yahay, ku socda insha Allah, wuuna ka bixi doonaa
Okay.
Kelmadaan dhahaya AJ.
meesha.
Walaal waqti dambe ii tahay, hal waxaan dhahayaa walaalkey.
Codka igu soo noqonaya. Ajiib ku soco, waa kuu daaya abowis.
Ahaa, hal kelmadaan dhahaya.
Awow iga raali lahow, sida iga raali lahow haye.
Ahaa, war walaalahayga dhammaantiin horta waa nin salaamaya. Okay, everybody dhegeysta. Xog luminaa jirto, xog lumin ha ka caajisina Omar ilaa aad aragtaan, ha caajisina, soo baxa, hadla. Okay, annaga jawaabteena saxda ah waxaan ka sugaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Asaa ballanta naga qaaday, fariintiina waa gaarsiin, wayna soo gaartuu yiri, retweetuu nagu soo sameeyey. Okay, asaana wadankiisa aan sharafta ka dilaynaa haddii Omar wax yar ay kusoo gaaraan ama ay la sii daahaan dadka hadeertaan kibnaakibka waxaan waa shabakad isku xiran Omar uu dhexda u galay. Okay, ha aaminina ilaa aad Omar aragtaan. Ilmaadeeryaal dhammaantiina quluubtaad ka jeceshihiin Soomaali saa u tihiin, quluubta ku haystaa, annagana ma daali doonno. Aadaana nii salaamaya dhammaantiin.
Okay. Su'aalaan ku weydiinaya walaalkay, anigoo kugu soo darsaday haddadan sida aad maaragtay aan kula hadlo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga marka ajiibow waxaan ku weydiiyey, ma waxaa leedahay walaal familkiisa kuma aaminsani wiilka maa leedahay?
Haa walaal. Maya, idhegeyso.
Su'aalahan soo gaabi.
Horta gabaraa meesha tag waa kuu soo gaaban aadoo weyn.
Soo gaabi su'aalahan ku weydiinaya.
Gabar baa meesha tagtay, Ikraan la yiraahdo. Ikraan afka ma taqaano.
Haye. Haye.
Runan kuu sheegaya, Ikraan afka ma taqaano, wadanku way ku cusub tahay. Ayadii hal mar aan aragna oo ugu dambaysa, halkaas marna Omaraana tusay. Okay. Ayadii wax lagu sameeyey maad ogtaa? Mii sheegi kartaa?
Ani su'aalahan su'aalaha ku weydiiyey.
Laftirkeed inay safe tahay mii sheegi kartaa? Waa maya.
Aniga su'aalahayga waa gagaabsanaynaa abow, saa xusma wadaagno.
Hay hay, aada weyn.
Adigana waa ogahay, anigana waa xushmaysaa, anagoo ku xushmaya walaalkay.
Anagoo ogtaa inaan qof daacad u hadlayaan ahay. Waxaan ku weydiiyey, adiga intee joogtaa horta? Inaan isbarnaa rabnaa. Aniga waa ku aqaanaa, waa ku arkaa, laakiin si fiican kuma aqaanin.
Isku wadanaan joognaa, isku wadanaan joognaa, brother. Hore noo.
Maraykanaa joogtaa, soo maaha? Hore noo wad.
Si fiican.
Marka waxaan ku weydiiyey marka, walaal, walaalihiis iyo familkiisi iyo dadkiisi iyo walaashiis la dhalatay maanta ma waxaa leedahay wax ay sameynayaan wax nagu filan ma ahan maa leedahay? Oo waxaa leedahay aniga adiga ajiib ah baa ka badan u sameyn lahaa waxay walaashiis iyo walaalihiis iyo dadkiis u sameyn lahayn, ma adiga ka badan u sameyn lahayd? Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, maxaa adiga aamin daradan ku geliyey? Anoo walaaltinimo kuula hadlayo, counter attack ma ahan, wax kale tana ma ahan. Adiga maanta maxaad aaminsan tahay? Maxaa kaa dhilacsan dadka? Waxaan rabaa inaa u sheegto horta adiga perspectivekaaga oo view aad ka aragtid meeshaan noo sheeg, walaalow.
Okay, waa kuu sheegaa laba wax. Maanta nin caanaa tahay.
Sax.
Haddii aan ku casuumo oon gobolka aan joogo kugu casuumo, waxaa waajib ah kow, ammaankaaga ayaa waajib iga saaran yahay, securityga. Labo, meelaha aad booqanaysid. Saddex, wax allaale iyo wixii kugu soo gaara gobolkaas aadan aqoonin anaa mas-uuliyaddeeda leh. Taas ma dhicin, waa la luusgareeyay bataatanba. Qof famous ah la casuumay oo Soomaaliya dhan wada garanayso, wadanuuna garanayn, af garanaynaa la geeyey, waa la luusgareeyay amnigiisi. Kow waa amniga. Labaan ku raacaya, annaga Oomaar markii wax ku dhaceen asoo qaylinayona soo galay, waa walaalkeen baraha bulshada nala joogo iyo meel kastaba oo caan oo fanaankeenii Soomaaliyada, soo ma? Okay, waxaa dhacdaan kuu sheegaya marka, tusaale yaraan ku siinaya waxa dhacay. Oomaar asoo cararayo ayaa gacanta lasoo qabtay. Gacanta markii lasoo qabtay, guri ayaa la keenay habeenkii. Okay, guriga markii la keenay habeenkii oo guriga uu joogo ayaa haddana waxaa laga daba keenay dadkii uu ka cararay ayaa guriga looga daba keenay, waana sababta keentay inuu daaqada koro. Okay, taas markay sii dhacday ayaa haddana waxaa loo dhiibay. Fiiriya, aamin darrada waxa ii keenaan kuu sheegaya oo qofna ma aaminaya ilaa Omar aan arka aan ku leeyahay. Waxay tahay, waxaa dhacday asagoona afgaranayn ayaa booliska loogu yeeray, culamo bedelkii loogu yeeri lahaa. Booliskii haddana waxaa laga sii dhaadhiciyey ninkani inuu isku dhex yaacay, inuu sixran yahay, inuu cabsan yahay. Dhowr noocay u dhigeen. Kow, waxay soo geliyeen inuu cabsan yahay, waa suurtogeli weyse, waa ka diidnay. Waxaa la yidhi waa sixran yahay, waa ka diidnay. Hadda maxaa la wadaa? Waa isku dhex yaacay. Okay, intaasna muxuuna lahaa walaalkeen? War Oomaar baan ahay, war Oomaar baan ahay. Laakiin waa inaa aamintaa.
Okay, su-aalaha kaa dhex gelaya marka. Walaalayaalo iyo aamusa. First of all, niyo Maraykan ila joogtaa, aniga waa run saa ii sheegtay, waa kuu jeedaa. Iskoolna waa aadaan u malaynayaa. Qof maanta iskool aada waa tahay oo wax yaqaano oo tacliin leh. Aniga markaan kuu imaado, aniga ma ihi qof oo under age ma ihi. Waxaan ahay nin weyn baan ahay. Waddankaa kugu imaado, statekaaga haddaan maanta kugu imaado, ay tiri AJ statekayga iigu imo, waa ku cazumay adiga xaaskaaga. Maanta hadduu baabuur uu qofna siiyo oo ina tareena marmaro, adiga mas-uul kama tihid. Kow horta kuu sheegaya, adigana liable ma tihid oo insurancegi ma tihid, Najiibow. Ani adiga waxaan isku qabsanayna waxay tahay wixii oo maaragtay automatical ah iyo wixii maaragtay ah maaragtay fiction ah, waa halkaas naga dhig. Hypothetical wax aan halkaas naga dhig. Maanta haddaan gurigaaga kugu imaado oo tuug soo galo oo tuuggii aniga i dilo, walaal, horta adiga mas-uul kama tihid. Meeshii waxaa jiro rules aa jiro, laws aa jiro, investigation aa jiro. Ninkaana nin oday ah waaye oo nin weyn oo maanta aniga da'deeda ama waa ila egyahay ama waa iga yaryahay ama waa ka iga weyn yahay. Qof maanta qof marta responsibility ka saaran tahay ma jirto. Responsibility waa iga saaran tahay dhihi karaa ninka cuntadiisii iyo wixiisii waa iga saaran. Qofka irid intuu furtuu bixi karaa. Horta taas aniga waxaa waa opinionkayga, waa matter of opinionkayga. Walaalkeen maalintuu lifeka soo galay, aniga waxaan dhegayga ku maqlahayay "daaqadda iska tuurahaya". Ma maqashay adiga ergaas? Ma maqashay? Haddaa maqashay, AJ waa maqlay dheh. Haddaa maqlina, ma maqlin dheh. Ma maqashay, walaalkay Najiibow, "daaqadda iska tuuraya"? Ma maqashay ergaas?
Haa, laakiin maxaa keenay?
Okay, waa kuu sheegaya marka.
Sababta keentana sheeg marka.
Maqal. Okay, waa kuu dhexgalaya. Aniga maanta waxaan u hadlayaa familkii waan u hadlayaa. Daaqadan iska tuuraya, marka aniga intaa ii timaadid aad i tiraa daaqadan iska tuuraya, ereygii dhakhtar la dhahayey, ereygii la dhahayay magaceeda muxuu ah, wax kale la dhahayay, daaqaday ka baxday. Waa matter of safety. Waa fahan soo maa? Runta ka hadlaya mogta, ani qofna kama cabsana, walaalkay.
Walaalaheena rag dhalinyarada aan u sheeg, waxay igu taqaanin aniga AJ qof been iguma taqaanin, runta igu taqaanin. Walaalkiin hadduu dhaho daaqada iska tuuraya, aniga maanta walaalkii ii yimaado uu dhaho daaqada iska tuuraya, dabaq deganahay, waxaan leeyahay waa naxaya aniga, waxaan leeyahay niihow, booliisan kugu wacaya, sababtoo in lagu qabto oo well-beingkaaga preserve laga dhigo baa jirto. Horta booliiska saasay ku timaada. Walaalkiin waa u jeednay familkiisa, walaashiis iyo familkiisa ayagoo raxraxan u ah. YouTube-kaygan, TikTok-kaygaan soo qaadan, account-kayga kalaan soo qaadan, kutusi karaa.
Cadaaladda Maya, cadaaladda ka fogaan. Fiiri, dhegeyso, haddeertaan tusaale yara ku siinaya.
Okay, ku soco.